Inaan wariye ahaa, yes. Inaan magaca Taakeyna naasteedu ahaa, yes. Inaan 1991-kii Reer Muqdisho joogay, inaan anigu wax dilay oo hadda laleeyahay ninkan waa la arko, dad baa lahaya oo gacantiisa inuu ku dilaa lahaya. Waxaa loo baahan yahay dadkaas dabcan in banaanka la keeno. Waxaan ahaa special reporter, wariyaha khaaska ah ee Cumar.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka martijarabka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkana waxa uu ku saabsan yahay Sufyaan Afarxaasle oo qirtay in magaciisa ama naaneystiisu ay tahay Taakeeye, islamarkaana uu ka mid ahaa shaqaalaha Radio Muqdisho 1991-kii. Haddaba ma qirtay in uu dilay afar ka mid ah wariyayaal xilligaasi ka shaqayn jireen Radio Muqdisho? Isaga oo waraysi xiise badan lala yeeshtay islamarkaana arrimaha ka jawaabayo ayaad ku daawan doontaan. Saxaafa idila socodsiinaya Saxaaf Channel, waad kala socotaan. U diyaar garow iyadoo dhammaystiran. Sida habeenkii xalay aan ka baahinay Saxaaf Channel, waxaa qaar ka mid a saxafiyiin Soomaaliyeed oo warkooda marnaba aan la beenin karaynin ay shaaciyeen in Abu Sufyaan Farxaasle, ninka calanka yiraahdo calaamad kiristaan ayaa ku jirta, ninka ee xaasaskiisa ku faana baraha bulshada, magaciisa ama naaneystiisa ay tahay Taakeeye. Waxay kaloo ay sheegeen in afar ka mid a shaqaalaha Radio Muqdisho sanadkii 1991-kii uu dilay isaga, kadibna uu waddanka isaga baxsaday, aadayna Maraykanka ama Canada, sida ay sheegeen saxafiyiintaas. Waxaana ka mid ahaa dadka sidaa yiri Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa, oo ah rugcadaa saxaafadda in badan kusoo jiray, yaqaanana taariikhda saxaafadda iyo Soomaalidaba. Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waxa uuna bartiisa Facebook kusoo qoray Taakeeye, ninka Abu Sufyaan la yirahdo, inuu Taakeeye la yirahdo, afar wariyana uu dilay. Intaa markay sheekada maraysay, Taakeeye ama aan iraahdo Sufyaan ama Farxaasle, haatan xalay waxaan u dhahayay sida ay dadku yiraahdaan Taakeeye, laakiin caawa waxaan dhahayaa Master Taakeeye, sababtoo ah isagaa caddeeyey in Taakeeye la yihahdo. Taakeeye oo waraysi bixiyey islamarkaana waraysi xiiso badan siiyey SSTV ayaa waxa uu sheegay in naaneystiisu ay tahay Taakeeye, magaciisa aysan ahayn, laakiin naaneystiisa ay tahay, 1991-kiina uu ka shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho. Arrimahaasi ayaan qaadaa dhigaynaa iyo arrimo la xiriira inuu isagu beeniyey inuu afar wariye oo Radio Muqdisho xilligaa ka shaqayn jirtay uu isaga dilay, kadibna waddanka isaga cararay. Aan idin bilaabo sheekada, daawadayaal. Master Taakeeye waraysiga ugu horeeyo waxaa lagu weydiiyey halka uu ku dhashay, oo uu sheegay sida horey uu baahin jiray Cadaad uu yiri. Waxaa la weydiiyey meeq sanaad jirtaa? Waxa uu yidhi ma rabo baasaboorkayga sanadka ku qoran inaan bulshada la wadaago. Intaan ka gudbinaan rabaa inaan wax yar ka iraahda meeshan. Haddii sanadkiisa uu sheego, waxaa imaanayso in ay shacabku comparison ku sameeyaan ama isbarbar dhigaan sanadka uu isaga sheeganayo iyo hadal uu habeenkii xalay yiri. Haddii qofka bini aadamka uu kala hadlo, waxa waaye way dhib badan tahay, saxaafadduna in badan way soo qabataa. Anigu ma rabo caawa inaan ku fogaado waxa uu isagu qirtay ayaan sheegayaa iyo wixii macquul ah oo aan sheegi karo. Ilaahay baa runta naga og, laakiin waxaan leeyahay xalay wuxuu sheegay Master Taakeeye in markii 91-ka ay dowladdii dhacaysay in uu Jilib ka sugnaa. Caawana wuxuu caddeeyey in dowladda marka ay dhacaysay 91-kii Muqdisho uu ku sugnaa, islamarkaana uu ahaa wariye Raadiyo Muqdisho ka shaqeeya. Qaladka koowaad oo aan anigu hayo waa taa. Qaladka labaad waxay tahay, xalay wuxuu yidhi 91-kii la ii leeyahay wax baad dishay, waxaan jiray 16 sano ama 17 sano. Caawana waxa uu yidhi 91-kii ama xilliyadii ka horreeyeyba, 90-kii ama 89-kii, xilliyadaas ugu dambeeyey, shaqada ugu dambeeya ahaa wuxuu ahaa wariyaha qaaska ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Carte Khaalib. Caqliga markaan adeegsanana, Qof wariyaha qaaska ra-iisul wasaaraha ahaa 1990-kii ama 91-kii 17 sano ma jiri karaa? Su-aasha taagan waa taa. Maxay ku dhacday marka Abu Sufyaan ama Taakey xalay warka uu yiri in maanta uu beeniyo? Kama ahan beenin sidaan dareemayo, laakiin waxay ka tahay ilaa iyo hadda isdifaac. Anigu ma dhahayo qof ayuu dilay, Ilaahay baa naga og, laakiin markii loo fiiriyo xalay live-kii uu soo galay iyo waraysigan, way iskhilaafayaan. Qodobka kow, waxay iska khilaafayaan 91-kii in uu wariye ahaa. Xalay ma uusan sheegin. Wuxuu ku andacooday in uu Jilib joogay 91-kii, markaasi uu Muqdisho yimid. 91-kii inuu Muqdisho yimid ayuu sheegay. Caawana wuxuu sheegayaa 91-kii inuu ahaaba wariyaha qaaska ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligaasi, Cumar Carte Khaalib. Waa sidaa isaga hadalka u dhigayo. Sidoo kale wuxuu diiday inuu sheego da-da rasmiga ee baasaboorkiisa ku qoran, wuu diiday. Waxaa la weydiiyey in uu isagu dad dilay, afartaa wariye dilay. Waxa uu ku jawaabay oo keliya "Ma jirto." Waxa uu ku jawaabay "Ma jirto in aan dilaa ah." 30 sano kadib in qof dilaawa la yiraahdona waxay ka dhigan tahay weerarka lagu ayuu yidhi. Markii su-aalaha laga jawaabayo, waxaa habboonaa inuu sheego afarta wariye dhintay ama la dilay inay is yaqaaniin, maadaama Raadiyo Muqdisho ay iska wada shaqeynayaan. Labo, in uu ka warhayo maadaama uu wadanka joogay xilligaa siday u dhinteen iyo cidda dishay, dilka ka dambeysa inuu sheegaa la rabay. Waxaa kaloo loo baahnaa in uu ka hadlo oo aada muhiim u ahaa wada shaqayntii kala dhaceysay afartaasi wariyo. Hadda ma rabo anigu in aan kusii fogaado dheeshan, oo dheeshan dad bay u tuman tahay gurbaankeeda. Iyaga ayaa markii hore keenay in ninkan afarxaasle Sufyaan Taake la yiraahdo. Iyaga ayaa markii hore caddeeyey in afar qofood uu dilay. Haddana iyaga ayaa keenaya cadeymaha dhiman sida aan rajeynayo, laakiin intaan iyagu afkooda ka helayo, anshaxa saxaafadda ayaa ii diidayaba inaan ka hor dhaco. Laakiin waxaan caddaynayaa waraysiga caawa uu bixiyey Master Take iyo xalay live-ka uu soo galay inay kala duwan yihiin. Absolutely way kala duwan yihiin. Waxa ugu weyn oo aan ku dheganahay waxay tahay, Taakey, waxaad igu tiri xalay 17 sano ayaan jiray ama 16 sano markii 91-kii dowladda ay dhacaysay. Waxaan kasoo tagay Jilib, waxaan imid Muqdisho. Caawana waxaad leedahay waxaan ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaarihii xilligaas waddanka Soomaaliya. Sidee bay isku qabanaysaa arrinkaas? Waxaan dareemayaa in muuqaalkan aad daawo doonto. Haddii aad daawato, waxaan kugula talinayaa intii aad ka helayso war sugan oo aad bulshada u gudbiso, habeenba ha la soo fadhiisanin war qaab kale ah oo adigu dhibaato berita kuu keeni karo. Horta waxaan caddaynayaa markii ugu horeyso oo aan arkay Master Sufyaan isagoo ka hadlaya calanka waan ka gaabsaday. Waxaan arkayay inuu ahaa qof anshaxa saxaafadda iyo saxaafaddaba soo bartay oo wariyaha qaabku isaga celinayo ayaan dareemay. Markaas ayaan dareemay. Waxaan arkay isagoo Cabdiqaadir Kuwaar saaxiibkii uu wareysanayo. Aad bay isku dagaaleen, isu dirireen. Anshaxa saxaafadda wax buu ka yaqiinayo. Wuxuu lahaa wariye waxba lama weydiiyo ayuu lahaa, aqoonteeda wuu lahaa. Kadib waxaan arkay weriye Ilka Case isagoo wareysanaya SSTV. Aad bay isku dagaaleen, isku qabsadeen. Xitaa caawa way isqabsadeenoo waxa uu yiri: "Ma raba keliya in su-aale la ii weydiiye, waxaan rabaa aniguna inaan kaga faa'iidaysto fursaddan oo aan wixii xaqiiqda ay tahay aan bulshada u gudbiyo." Bal markaan aan gudagalno Master Takeya su-aalihii la weydiiyey waxa uu kaga jawaabaya. Haddii aan idinka hormaro su-aalaha, tan ugu horeysa waxay ahayd: xageed ku dhalatay? Kadib waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: ma jirtaa in dadkan la sheegayo aada dishay? Waxaa la weydiiyey baasaboorkiisa. Waxaa la weydiiyey waxa uu ku caddeyn karo in uusan dilaa ahayn. Waxaa la weydiiyey Canada iyo Maraykanka kan u horeeyay uu aaday. Su-aasha ugu adkeed la weydiiyena waxay ahayd: ma Soomaaliya waxaad kaga carartay xaalado markaa jiray, mise waxaad kaga tagtay dan adiga ku haysatay? Oo uu kaga jawaabi doono intaan filayo buufis ayay ahayd. Bal aan wada daawano Master Sufyaan oo naanaystiisu ay tahay Take.
Cadaad. Sanadka baasaboorkaygu qoraya mar raba hadda bulshada inaan la wadaago.
Waa kan meesha aan idiin sheegayay, sanadka baasaboorka ku qoran, ma raba inaan bulshada la wadaago ayuu leeyahay. Haye, Take.
Waxaan rabaa marka hore horta waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba meel kasta oo joogaan.
Waxa aan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan salaamayaa bahda Tala Ku Nool iyo taageerayaasha Tala Ku Nool, kulligii waa salaamantiin. Aniga waxaa xaqiiqa magaca Taake la yidhaahdo oo lagu yiri waa bedelay, waa ninaas.
Hadda xaq baan u leeyahay inaan kuugu yeero Taakeeye, sababtoo adigu ayaa caddeynaya inay naaneystaada tahay, islamarkaana aada ogashahay, aadan diidanayn.
Waa magacayga, ma bedelin. Naynaastu waa dee nin weyn oo oday oo naynaastiisa ay daba socotana dadku ayaga ka gudba maahane. Ilaa hadda magaaladan aan joogaa Taakee la igu yeeraa. Magac la bedelo maaha. Magacayguna weligay Taakee ma ahayn, magaca hooyaday abay la bixin oo markaad dhalinyaro tahay lagu bixiyo, kadibna aad ka gudubtid. Waxaa kaloo xaqiiqa inaan weriye ahaan jiray. Waxaa xaqiiqa inaan Raadi Muqdisho ka soo shaqeeyey. Intaasoo dhan waa xaqiiq.
Wariyaan ahaan jiray, Raadiyo Muqdishoan kasoo shaqeeyey, Jilib ayaan joogay oo yiri. Xalay markii 91-kii Jilib ayaan kasoo baxay, ayaan Muqdisho kaga imid. Xalay ma sheegin inuu weriye ahaa, ma sheegin in magaca Taakeeye oo ay baraha bulshada ku haysteen qaar ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed magaciisu uu yahay. Haddii xalay markii uu live-ka soo galayay uu sheegan lahaa in Taakeeye la yiraahdo, Raadiyo Muqdisho uu ka shaqeyn jiray, uu ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaarihii xilligaas, waxay caawa u ahaan lahayd cudurdaar. Laakiin live-ka keligii markuu fadhiyey ma uusan sheeganin, caawana wuu qiraya.
Absolutely, waa wax jira, waa noloshayda. Ya Taakee naynaas waaye, laakiin magacaan bedela, magacayga weligay ma ahayn. Absolutely, wax doodo Taakee in naynaastayda ay ahayd waxba kama taagna. Dadka hadda jooga, dad badanaa ilaa hadda iigu yeera. Haddii la iigu yeero waa okay, waa ka jawaaba su-aasha ama waa ajiibaa. Marka Taakee wax aan bedelay maaha, magacna maaha. Arrintaasi waa waxba kama jiraan.
Waxaa la weydiiyey, ma jirtaa in aad dishay afar ka mid a wariyaasha Raadiyo Muqdisho xilligaasi ka shaqayn jireen? Wuxuu yidhi maya.
Ayaa waxba kama jiraan. 92 su-aashaan uga jawaabo.
Waxa uu yidhi Soomaaliya waxaan ka tagay 92-ga.
Sida xaqiiqda oo waxu jiraan. Aniga markii shaqadii ugu dambeysay aan qabtay Raadiyo Muqdisho aan ka qabtay, wuxuu ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdiqaali. Waxaan ahaa special reporter, wariyaha khaaska ee Cumar Cabdiqaali.
Anigu ma nabin, wax uusan sheeganna kama sheegin. Asaga ayaa caddeeyey inuu ahaa wariyaha qaaska ah ee ra-iisul wasaarihii xilligaas Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistee.
Shaqadeydii ugu dambeysay taasi ahayd. Markuu Cumar Cabdiqaali waddanka soo baxana, aniga shaqooyin kaleeto waxbaan iska galay. Dagaalkii waa sii socday idaacadda muddo kadib, muddo dheeraan joogay. Kadibna sida caadada Soomaalida buufisaan soo baxay.
Waa ka Soomaaliya dhibaato iyo wax kaloo aan ugu soo baxa, ugu soo carara ma jirin, waxaan Soomaaliga ugu tagay buufis, ayuu leeyahay.
Waa wax la wada ogyaho oo caan ah, wax qarson ma leh. Waxaan tegey, waa kuu sheegay, horaan kugu sheegay, waxbarashadii ugu horreysay Canada ahayd ku. So from Maraykankuu tegey, Canada ka aaday, waa complete fabrication. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Keliya uma imaanin in macnaha inquisitive lagu sameeyo su'aalaha la weydiiyo.
Waa kan, wuxuu leeyahay uma imaan in su-aalo la ii weydiiyo oo keliya, fursaddan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Waad dareemaysaa hadalkiisa ayaaba dareemaysaa qof anshaxa saxaafadda iyo saxaafadda soo bartay iyo haneedka u hadlaya iyo su-aalaha siduu kaga jawaabaya. Iyo waxaa jirto markaad rabtid in aad hadalka yareyso, waxaad kaga jawaabtaa haa iyo maya oo keliya. Markaad rabtid inaad warika yareyso, qofkaan ma dishin, ma dilin. Adigu miyaa lagu yidhahdaa Maxamed Saciid? Leyma dhaho, sababtoo ah haddii aad dhahdid qofkan intaanan isnaqiinisaan uu ahaa, su-aalihii ayaa lagaa dabagegeynaya. Markaas ku khasmatana xaaladda way kugu xumaanaysaa. Anshaxa saxaafadda ayuu si fiican u yaqaan. Arrinkan oo dhan waxa ka dambeyso oo soo furtay oo ninkan in Maraykanka laga soo tarxiilay iyo waxa badan sheegtay gabar iyo bar walaashay Farxiyo Kabayare, madaxaaga Allah ka shuba ayaan leeyahay caawa.
Inaan uga faa'iidaysto laftirkaygu inaan shacabka Soomaaliya hordhigo xaqiiqdu waxa ay tahay. Xaqiiqda Sufyaan Sheekh Axmed waa sidaas: inaan weriye ahaa, yes. Inaan magaca Taakayna naasteyda u ahaa, yes. Inaan 1991-kii Raadiyo Muqdisho joogay, yes.
Daawada, maxaa kaloo rabtaa marka? Haddii lagu caddeeyey in magaciisu uu ahaa Take, haddii lagu caddeeyey inuu ahaa Radio Muqdisho saxafi wariye ka ah uu ka shaqayn jiray, haddii lagu caddeeyey in uu 91-kii Muqdisho joogay oo Radio Muqdisho joogay oo afhayeenka ama aan idhaahday wariyaha qaaska ra-iisul wasaaraha xilliga uu ahaa, waxa ku dhiman waa iska biyo cabaal, waana kugu daraya. Haye.
Laakiin inaan anigu wax dilay oo hadda laleeyahay ninkan waa la arko, dad baa lahaya oo gacantiisa inuu ku dilaa lahaya, waxaa loo baahan yahay dadkaas dabcan in banaanka la keeno.
Waxa uu dafiray laakiin in isaga dilaa uu yahay oo uu afartaa dilay.
Waxa uuna leeyahay dadka erinkaa sheegay waxaa looga baahan yahay in ay caddeynta keenaan. Haddaba Soomaalida sidaad la socotaan, mar haddii ay xogtaadii bilow helaan, dhammaadna way helayaan. Haddii la helay in Maraykanka laga musaafuriyey, haddii la helay in magacaaga naaneystaada Taakey uu adigu aad naga qarsatay, haddii la helay in saxafi aad ahayd oo Raadiyo Muqdisho u shaqayn jirtay aad naga qarsatay, haddii 91-kii Muqdisho aad joogtay aad naga qarsatay, haddii aad naga qarsatay inaad ahayd wariyaha qaaska ee Cumar Carte Qaalib, hadda waxaan is leeyahay haddii arrinkan run uu yahay way keenayaan dadka intaa keenay, culays kuma ah. Laakiin Ilaahay baa naga og, cidna ma eedeynayo, cidna wax aanay xaqiiq loo helin oo caddeynteeda lasoo bandhigin qofna kuma eedeynayo. Waxa aan baahinayo waa xog baraha bulshada yaalla oo aan raba inaan iftiiniyo, xalay iyo caawa farqiga ugu dhexeeyay aan sheego. Haye Master Takeye, maxaa intaa ku raaca?
Qofkii warkaan yiri ayaa laga rabaa xaqiiqda warkaan banaanka inuu keeno, waana wax ka jira male, complete fabrication. Waxaan rabaa marka waxaan imaha wax iska yimi 1991-kii ilaa maanta 30 sano udhaxaysa, 30 years ago, 30 years after, in hadda qof Soomaaliya oo Islaama sumcadiisa iyo karaamadiisa banaanka lagu rifo, wax keenaa jiro.
Waa tahay, sidaad daawanaysaanba waxa uu leeyahay in 30 sano kadib qof Islaam Muslim ah in sumcadiisa la dilo oo la rifo sabab ayaa keenta. Master Take, waxaan ku leeyahay ama waxaa caddaan doonto sababta keentay in adigu in sidaan lagugu sheego, sababta keenta ayaa caddaan doonto, ama waxaa caddaan doono in waxa la sheegaya ay waxa run yihiin, eedeymaha lagu jeedinayana ay dhab yihiin. Waxaan rajeynayaa inay runta caddaan doonto. Anigu ilaa hadda qof ma eedin. Haddaba la socda Soomaali Maryooley. Gudaana daawadayaal, intaa ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xiisaha badnaa aan kaga hadlayay Abu Sufyaan ama Farxaasle, naanistiisa Taakaya noqotay, Radio Muqdisho saxafiyiinta ka howlgelayay ka mid ahaa, wariyaha khaaska Cumar Carte Qaalib ahaa, Soomaaliya kaga tagay, buufis hayay, Maraykanka hadda ka imaaday, calanka ku dhegan Afarxaas maalin walba noogu faano. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samaya salaama ayaa idinkaga tagaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.